Maamulka Khaatumo iyo Somaliland ayaa deegaanka Caynaba ku kala wareegsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii Kalshaale ee sanadii hore ka dhacday deegaanadaasi. Warbixintaayoo faahfaahsana waxaa halkaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Waxaa maanta si rasmiya lagula kala wareegay maxaabiistii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaamada Buuhoodle. Munaasibadan oo lagu qabtay xafiiska maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa ka soo qayb galay raxan wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraare Duur, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Maxamed Shaqale, siyaasiga Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, iyadoona ay halkaasi ka hadleen garaado, cuqaal, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana maxaabiistan oo dhammayd 83 qof laga sii daayey xabsiga Mandheera, halka maleeshiyada SSC ay keeneen maxaabiistan saddex qof. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, waxaana ay aad ugu celceliyeen inay farxad gaara u tahay maanta in maxaabiistan lagula kala wareego, munaasabada noocan oo kale ahna lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraare Duur, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa iyaguna dhammaantood isaga dabamaray muhiimadda ay leedahay in dadka walaalaha ahi ay qaataan islamarkaana ay dhex marto nabad ay ku wada noolaadaan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadalladooda.
Fariintaan idin farayaa waxa weeye, wax kasta oo inaga dhiman waxaynu ku dhammaysan karaynaa wadahadal, siday kaasiba u dhammaatay. Uma baahnin colaad iyo isdil, uma baahnin inaynu isdillo, uma baahnin in dhiig daato, uma baahnin in ummadda walaalaha ee muslimiinta ay kala qaybsanto. Waxaynu leenahay qofka sharka ku baaqi oo soo baydh, soo baydh. Uma baahnin inaynu colaad dambe ka ooganto halkan. Siday tani u dhammaatay ayay ta siyaasadeed iyo ta dhaqan iyo ta dhibtii dhacdayba ay dhammaan karaysaa, diyaarna waynoo nahay. Waxaan ku soo ururinayaa runtii wanaag baa maanta yaalla. Wanaaggaa aynu gacmaha ka qabanno inteenna halkan joogtaa iyo inta maqlaysa iyo intay gaadhaysaaba. Qofka dambe xumo u qaata ee u fayta aynu ka qabanno. Wax kastana aynu wadahadal iyo wanaag ku dhammayno. Ragga ka soo baxay xabsiyadu markay guryihii gaadhaan fariin nabadeed ha gudbiyaan.
Qaatay wadahadalka noocana waxa weeyaan guryahoodii uga yimi u dib jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkooda. Waxaana leeyahay waa geesinimo Saleebaan iyo waftiga dhammaan. Waxaan leeyahay waa geesinimo hadday tahay garaadada, jiif caaqilada ee Saleebaan, waa geesinimo. Waxaan kaloo inta Buuhooda joogta ugu bashaaraynaya inaan nabaddu naga dhab tahay. Inta Laascaanood joogta waxaan ugu bashaaraynaynaa inay nabaddu naga dhab tahay. Inta gobollada kale joogta waxaan ugu bashaaraynaynaa inay nabaddu naga dhab tahay, inaanaan cudud iyo cunfi iyo waxa weeye waxba ku doonayn, inaanaan doonayn in la kala adkaado, aanu doonayn in la wada adkaado, inaanu doonayno walaalnimo, nabad iyo horumar. Waana waxa bulshadana u baahan tahay, gur walbana looga baahan yahay. Waxaan runtii
Kala tawday dadka tabashadu kala gaadhay inaynu daweyno, oynu ku daweyno gacan wanaagsan, oynu ku daweyno caqli wanaagsan, oynu ku daweyno talo wanaagsan, oo lagu daweeyo bilatii hiya axsan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa wuxuu ku tilmaamaya kii uu rasuulka Maxamed aha sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam kula hadlayey: idfac bilatii hiya axsan, wanaagga xumaha wanaag ka horgey baa Ilaahay yidhi.
Wax alla wixii dhacay oo dhan sidaa la sheegay, waxa maydha meel kasta colaadi ha gaadho, nabad baa ka dambaysa, nabad baa soo xidha, nabad baa dhaqda. Waxaana rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa shahar ayaamkaa kariimka ah oo aynu ku jirro inay daris inoogu filan noqoto, dhinac walba daris fiican inay inoogu noqoto. Wixii dhacay in dib laysu weydiiyo, biayi dambin qutilad, maxaa u sababa, xaggee waxaanu ka yimaadeen, ummaddu ma isu quuri jirtay, ma isdeli jirtay, mase dad weligoodba wada dega oo wax walba wadaaga bay ahaayeen?
Sidoo kale Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa isaguna kula dardaarmay maxaabiista la sii daayey inay dadkoodii kula noqdaan nabadan oo ka dhab ah walaalahooda Somaliland. Waana kan mas-uulku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Somaliland
Iyo xukuumaddiisa oo qaybta ugu weyn ka qaadatay barnaamijka nabadda, la-aantoodna aanay suurto gasheen, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijka nabadda, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka siiyo ajar iyo xasanaad.
Si kastoo ahaataba, munaasabadda lagula kala wareegaya maxaabiista ayaa ku soo beegmaysaa xilli 2 maalmood ka hor shir ballaadhan lagu qaatay xafiiska maamulka gobolka Saraar, kaasi oo ay ku heshiiyeen maleeshiyada Xaglo Toosiye iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Somaliland sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaamada, islamarkaana ay dadku ku wada noolan lahaayeen amni. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Caynaba.